Par exemple, travailgan maaragtay, shaqadaan hagaajinaynaa, corruptionkan baabiinaynaa, système tribalkan baabiinaynaa, waxaan samaynaynaa wadayaashaan dhisanaa, aqaladaan dhisaynaa, aduu économiga waddankan yaan hagaajinaynaa, cadaaladdan hagaajinaynaa, tacliintaan hagaajinaynaa, waxaan hagaajinaa dadka handicapka carruurta haystaan iyaan u samaynaynaa plan de vie iyo siday u noolaan lahaayeen baan u hagaajinaynaa. Dadka dad buka haysta iyaan dhakhtaradooda u faciliteynaynaa. Dadka maaragtay sidan parti kastaba wuxuu la yimaadaa avec un plan qui facilite la vie pour le peuple djiboutien et djiboutienne, soo ma inuu shicibku uu helo benefit. Partiyaasha waxaa laga helaa benefit, shicibku waxay ka faa'iidaan, wax bay ka faa'iidaan. Nous, on n'a pas ça. Haddaad tiraahdeed wax baan hagaajinaba, wax baan samaynaba, sama waa lagu xidhayaaba. Jabuuti xadhig baaba joogtaaba. Sidee wax u hagaajinaysaa lagu leeyahay? Annagoo joogna, isagoo joogana waxba ma hagaajinaya. Waa kaa meesha la imanaya, ina hebel baan ahayo, ina inadeer baan ahayo, ina hebel baan la imanayayo, iyo anigu qoladaa baan ahay buu la imanaya. Meesha wuxuu haya meesha kuma jirba. Il a rien à faire à faciliter ni pour le pays ni pour le peuple. Qabiil iyo wuxuu la imanaya ina hebel baan ahay. Tacliintuu doono hadduu yeesho, waa qabiil iyo ina hebel baan ahay buu la imanaya. Il vient jamais, cette personne, avec une idée qui facilite la vie pour le peuple ou bien maaragtay ni pour le pays. Lama imanayo. RPP dina way joogtaa iyo UMP. Ismaaciil Cumar Geelle xaggan oo wax uu hagaajiyey ma jiro. Waa kaasoo haddaa hadashid buu ku xidhaya. Wuxuu ku leeyahay, maxaad u hadlaysaa? Amba inay ku dilaan bay noqon, ama waddanka uga baxdaan bana ku xidhaan bay noqonaysaa. Xoolo un baa la xidhaaye. Laakiin qof caqli la yimiday oo laiska xidho Jabuuti baan arkay. Qofku markuu awood uu waayo, aad ka caqli badan tahay, aad ka avancé badan tahay, oo markuu pouvoir u fadhiyo wuxuu kugu samayn karayaa amba waa inuu ku dilaa, amba inuu ku xidho, amba inuu waddanka kaa saaraa. Waayo caqliyaa markay tahay kuma gaadhayo. Dadkii baa ka oranayaa, waa ninkan baa ka aqli badan ama qofkan baa ka aqli badan, wuu diidan yahay qofkaas, waa inuu ku xidhaa, amba waa inuu ku dilaa, amba waa inuu waddanka kaa saaraa, soo ma? Laakiin waddankiina xitaa intaba hadduu kugu sameeyo, amba hadduu ku dilo, amba hadduu ku xidho, amba haddaa waddanka uga baxdid, isagiina waddanka waxba ma biiranayo, shicibkiina waxba ma biiranayo. Dadkii way ku dul dhibaatoodeen, waddankiina wuu ku dul baaba'ayaa, parce que c'est pas une personne qui réfléchit pour son peuple, pour son pays. Waa jeebadda buuxso, waddanka beri baa ka cararaysaa, buuxso. Shicibkana way u aamuseen oo way iska daayeen. Okay, markaan shicibka reer Jabuuti aan isku soo noqdana, annaga runta haddaan dhexdeena iska sheegno, annagana iyagana waxay ku shaqeeya waa système tribal iyo corruption. Annagana waxaa naga annaga kasi iyaga ka sii daran. Reer Jabuuti haddaanu nahay, waxaan aqligeyga ka buuxinay ina hebel waa in adeerkayo, in hebel baa wax ii tariyo, in hebel, in hebel, in hebel. Waxaan ka baxsannay cadaaladdii baan ka dhaqaaqnay. War xeer baa wax ii tari baan ka cararnay, xeerkii baan ka cararnay, waxaan xaq u lahayn baan ka cararnay. Le constitution de notre pays, wuxuu waddankeygu uu maaragtay xeer aan lahayn baan ka baxsannay. On a rien à faire. Waa dad qabyaalad ka wada buuxda oo hoosta ka wada uray weeyaan. Meel ay gaadhayaana kuwana ma jiro. Haddaan taa iska bedeli weyno, dadka ugu doqonsanna wayna maamulayaan, ugu fulaysanay, waxbana barin. Waata maanta Jabuuti haysataa. Aan ka soo gudbo. Ismaaciil Cumar Gelle muxuu yidhi maanta? Ismaaciil Cumar Gellow, hadal baa kaa soo baxa. Waxaa tidhi dee 35 milyaarkii waan hayaaye, iyaa lagu aamini, iyaan ku aamini, iyaan ku aamini lacagtan aan shubay, iyaan ku aaminayaa baa tiri. Waxaa sheegtay dad, waxaa sheegtay ministeradii iyo directeeradii iyo gebi wixii dowladda u shaqeeya oo dhan, xitaa adigaaga isku dar, inay dadka wada tuug yihiin baa sheegtay. Laakiin Ismaaciil Cumar Gelle, waxaad iloowday inay Soomaalidii tiri oo mar hore ku mahmahmahday mahmaah ee Soomaalidu tiri, tuug tuug ma aamino. Waa tuug tuug ma aamino. Tuugga ugu weyn ee waddanka Ismaaciil Cumar Geelle waa adi. Marka inaa aamini weydid tuuginta yaryar, c'est normal. 35 milyaarkii waan hayaa, laakiin yaa la aaminayaa tiri mudane Ismaaciil Cumar Geellow. Dee mudane Ismaaciil Cumar Geelle, tuugga ugu weynba meesha fadhiya ee weliba chapeau gashaday waa adiga iyo waxaa hoostaada wada ordaya oo dhanba. Waa kuwa macal kuwaa dhashay, Macal kuwa ilmaadeerada, macal kuwa waddanka kula cuna, macal waddanka kuwa kuwada kula shaqeeya oo dhanba. Markaa mudane Ismaaciil Cumar Geelle, adigiibaa isfashilay inay maaragtay administrationgaagi iyo partigaagi tuugin yihiin, adiguna meesha dhan tuugga weyna meesha fadhiyana, mudane Ismaaciil Cumar Geellow, ee adiga tahay. Marka shicibkii markaa way nagu dul dhinteen, waddankii wuu nagu dul dhintay. Adigaba adigaa sheegaya, waxaa tiri saddex iyo may 35,000 milyaarkii budgetgii waan hayaa, laakiin yaa lagu aaminayaa baa tiri. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, tuuga dhan ee weynna meesha fadhiyana waa adiga. Tuug tuug ma aaminona, waa run waxay Soomaalida ku maamaahdo. Marka dee hadday arrintu sidaa tahay, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ma isaga tegtida? Afartaada aad aamini leedahayna ma kaxaysatida oo ka dhe war waan khashifamnay, tuugiin baa tahna, tuug ugu weyn baan ee waa dadka meeshaan u banneenno, waddanka ha dhisaan, dadkana ha dhisaane. Ilaan adigu meeshan dawo maaha, meeshan parti baa tahay. Partiyaasha kale u bannee, iyaguna ha tijaabi, waddanka ha eegaan. Haddaa adigu khashifamtay, isna khashifi sidaa partigaagaba ku leedahay, ayaan budgetga sannadan maaragtay 35 milyaarkii wan haya ayaan ku aaminayaaba haddaa leedahayba, ee partigaaga wada tuugin yihiin, tuugga ugu weyna waa adiga, mudan Ismaaciil Cumar Geelle. Isaga tag meesha, adeer, oo u bannee meesha. Dalkii wuu kugu dul dhintay, ummaddii way kugu dul dhinteen, kooraan la'aan, biyo la'aan, lacag la'aan, wax kastoo qaaliya way kugu dul dhinteen. Xagganba wax walba way qaaliyoobaan, laakiin budgetgaa la biiriyaa, dee dadka shaqada loo biiriyaa. Ka maaragtay xitaa wax yar sameynayey hadduu qaadanayay $17 saacaddii, $20 baa looga dhigaa, waa loo biiriyaa. Inflation ku jiraa wax adduunka meel walbuu jiraa, laakiin lacagta way biirtaa haddee. Laakiin ani waxaan iga yaabiyey, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, adigu waxaad joogtaaba Baabul Mandaab bay reer Jabuuti joogaan iyo adiguba afkaagiiba wixii soo jeebadaadii afkaaga waxay dhaafi kari waayeenba. Ummaddii reer Jabuuti way kugu dul qalaleen, waddankii kugu diimis buu kugu dul yeeshay, dadkii way kugu dul madoowaadeen, way kugu dul dhinteen. Dadkii reer Jabuuti buurbuurnaa ee iska aacasaa wada mudow bay noqdeen, kugu dul dhinteen. Markaa daadda aad u sheegtaba partigaaga wax la aaminay hadduu jirin, dee mudane Ismaaciil Cumar Geele, isaga tag. Tuugga weynna waa adiga weeyaane iyo waxa ku daba ordayee, isaga tag meesha. Sala Allah mubaarak. Reer Jabuuti, innagana nii soo noqdo, qabyaaladda caloosha nigu jirta ka baxa, dhibaatadan Ilaahayo naga saara dhaha, iswada xajista. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iska erino iyo wuxuu wataba dadkan uu aamini laayahayba. Meesha lisma aaminsano, innaga unbaa aaminsan, amba inaa baqanaysiin ma garanayo, walaalayaal, laakiin ninkan wuxuu waddanka ku soo biirinayo partigiisa ma jiraan, waa dadkaa uu aamini laayin weeyaan. Khayrna waa nii rajaynayaa. Maanta taariikhda waa aaminsanaya Alla qoray maanta. Aujourd'hui on est le combien? Oka maanta waa lundi, maanta waa maalin Isniina. Aujourd'hui waxaynu waa lundi le 24 juin 2024 weeyaan taariikhda la qoro. Markaa Ismaaciil Cumar Geellow, isaga teg, iskaga kax dadkan, iska daa dadkan, dad kale u yimaadaana maamulaan, iskaga teg. Kolley kolley waa dhiman doontaa, ku kale unbaa imani maamuli doona. Isaga teg hadda, hadda ku maaragtay kuu fududa, iskaga teg. Taarikh xumi baa kaga tagtay waddanka. Assalaamu calaykum, khayr baan nii rajey.